Waa maalin kale oo aanu ku sugannahay xarunta Vera Dental Hospital oo ku taalla magaalada Istanbul. Waa cisbitaal lagu daweeyey ilkaha oo Soomaalidu si sii siyaadaysa ay imika ugu xidhan yihiin. Soomaalidaasi waxay ka kala yimaadaan wadamo fara badan oo caalamka. Dadka maanta halkan aanu ku kulannay waxaa ka mid a Hodan Faarax oo ka timid magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Hodan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Mahadsanid, salaamullah, adigana waa salaaman tahay.
Goormaad Nairobi ka timid?
Waxaa ka imaaday Mondaydii 4-tii bisha, waxaana laaban doonaa 15-ka bisha, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Markaa daweyntii miyay ku dhammaatay?
May, weli waa ii socotaa treatmentiga, insha Allah. Markaas marka ii dhammaato aan rajaynayaa inaan laabto Jimcaha.
Waan ku soo noqon doonaa daweynta halkan aad kala kulantay, laakiin haddaan ku weydiiyo, Nairobi muddo intee lag baa deganay?
Muddo hal sana hadda aan deganaa Nairobi. Waa meel aada iyo aada u fiican, maasha Allah. Awalka horena waxaan kasoo guuray Ingiriiska. Waa kaasa, waa meelaan ku nastay oo ku nimcaystay, alxamdulilah.
Mar dhaweyd aynu sheekaysanayna waxaad ii sheegtay inaa Nairobi makhaayad ku leediin. Makhaayadda maxaa la yidhaahdaa?
Makhaayadda waxaa la dhahaa Artisan Blend. Waxay ku taalaa Vision Plaza, Mombasa Road. Waa kaasaa, makhaayad waxaa waaye aada iyo aada u fiican oo fine dining aa sameynaa. Meel qurux badan waaye, beautiful ambience. Noo imaada insha Allah. Waxaana rajeynaya in aadna noo imaatid. Waa kaasaa.
Haddii aan la yidhaahdo mee marka dambe Nairobi imaado, dabcan waa idin soo booqan doonaa. Bal fine dining maxaad uga jeedaa, Hodane?
Waa meel cunto nadiifa ah oo qurux badan oo macaan oo presentationkeedana aad iyo aad u fiican tahay aa looga jeedaa fine dining. Tasteiga, siday cuntada u eg tahay lagugu keenaya saxanka markay ku jirto, waxaasoo dhan, presentation, taste of food, everything, quality of standard of the food, everything is high class.
Cunto karinta xagee baad ku baratay adigoo, Hodane?
Ani waxaa ku bartay Ingiriiska, catering school aa soo dhameeyey. Waa kaasaa.
Waanaad kaga shaqayn jirtay Ingiriiska, soo ma?
Ha, Crowne Plaza ka shaqayn jiray, ha.
Isbitaalkan maanta aynu joognaa, Vera Dental Hospital, sidee baad kusoo heshay adigu?
Waxaa kusoo helay ninkayga iisoo sheegay, ninkaygana walaalkiisa kusoo xiray. Marka asaga markii kow ay imaanay, termkii hore a imaanay, shaqana loo qabtay. Marka wuxuu yiri meesha ugu fiican waaye, meel kasta ha aadinina, meeshaas aada.
Markaa tilmaanta sidaasay uu soo siiyey dumaashigaa, adigu halkan ma kala kulantay?
Ha. Aad iyo aad, ha, waa kala kulmay.
Maxaa laguu qabanayay markaa, Hodane?
Ilkaha la ii hagaajiyey, waa la ii check gareeyey, waxaa la ii xiray implant. Maasha Allah, aada u fiicnaa shaqadii la ii qabtay. Weli hadda way ii socotaa mid, waxaan rajaynayaa inay ii dhammaato. Waxaana rajaynayaa inaan kusoo laabto, shaqo kalaa rabe, laakiin hadda waqti ma haysto.
Markaa goormaad baxaysaa imika?
Jimcaha insha Allah.
Haddii aan la yidhaahdo.
Ha, Ilaahay.
Safar wanaagsan oo khayr lan kuu rajaynaya.
Mahadsanid. Adigana Adina waxaan rajaynayaa inaan is aragno insha Allah.
Adigaa mudan.